Munaasabadani ayaa ahayd mid ay shirkadda Gob Group ugu dabaaldegaysay sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay shirkadda ganacsiga ee Gob Group. Munaasabadda oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa ay shirkaddu abaalmarino kala duwan ku siinaysay howlwadeennadii ugu dadaalka badnaa sanadkii u dambeeyey ee aynu kasoo gudubnay ee 2021-ka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, madaxda asxaabta iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda, kuwaasi oo kala qayb galayay farxadda sanad guurada lixaad ee aasaaska shirkadda Gob Group. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Gob Group, Cabdiqani Axmed Abraar, kaasi oo ka warramay sooyaalka iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay shirkaddu.
Shirkadda Gob Group.
Hal qof oo shaqaala haddaan ku bilownay, fadliga Ilaahay maanta aan marayno in ku dhow 55 qof oo shaqaala ah. Marka Ilaahay baan u mahad celinayaa awalan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa tiimka shaqaalaha Gob Group oo iyaga la-aantood aanan gaadhnayn horumarkaa, oo aan meherada Gob Store albaabkeeda kasoo gelin baa jira, oo online lagaga adeegta iyagoon la arkin, oo kala jooga Geeska Afrika sida Jabuuti, waddanka Jabuuti, magaalada Jigjiga, Muqdisho iyo Garoowe iyo Gaalkacyo. Marti sharaftaasi iyagoon la arkin bay naga adeegtaan. Runtii ammaan badan baan halkan u marinayaa hawada marti sharafta online-kayga, shaqaalahayga tiimka online-ka ah oo aan kordhinay oo afar qof gaadhsiinay. Waxaan ka codsanayaa xafladdan awgeed inaynu labalaabno u adeegista waaxda online-ka ah oo si degdega oo ay run ku dheehantahay sida innaga noo ballana iyo degdegsiimo. Marka iyagana halkanaan hawada u marinaya qolada online-ka. Yoolkayga waxa uu yahay 3 sane soo socda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan xarumo ka furanno Geeska Afrika oo dhan, taasoo labalaabi doonta ama toban laabi doonta shaqaalaha hadda aan gacanta ku hayno. Waxaa la weydiiyaa had iyo jeer, waa maxay magaca Gob? Marka waxaan uga faa'iidsanayaa fursaddan qaaliga ah inaan sharaxo magacaan u bixinay 2015 ee Gob, oo dadku magacyo badan u bixiyaan. Sida caadiga aad aragteen, geedka gobka la yidhaahda waa geed gu iyo jiilaal boqoyan oo Soomaaliduna aad iyo aad ay u jeclaayeen. Inaad aragteen mooyaane, meeradaha noocayaga ee fashionku waa seasonal, deedna waxaa laga yaabaa inuu xilliyo uu shaqeeyo. Waxaan ugu wanqalnay xilligaa inuu gu iyo jilaal boqoyanaado uu shaqeeyo. Tii baa noo hirgashay, magacaygiina saasuu ku hirgalay.
Waxaa iyagana goobtaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda sanad guurada lixaad ee shirkadda Gob Group.
Runtii ka shirkad ahaan inaannu soo bandhigno alaabada guryaha oo runtii casriya, qalabkayaga tiknolojiyadda oonu ku soo bandhigno fiideo casriya, wakhti bay nagu qaadatay. Laakiin intii Gob Media aanu xidhiidhka la samaynay ee dukumentiyada noo samaysay, runtii baahidaa waanu kaafi baanu ka noqonnay. Runtii aad baananu ugu qanacnay.
Runtii Cabdiqani isaga oo halkaa uu tilmaamayay qolka yar maaragtay ku jira ayaanu is aragnay oo isbarannay, annagoo ka hor runtii meelo kale ka wada shaqaynaynay, laakiin Gob ahaan runtii laba qodob oo uu kaga duwanaa dad fara badan oo ganacsato ah oo aanu isa soo marnay, wuxuu runtii aan xusi karaa oo uu kaga duwanaa wuxuu ahaa qofkii koowaad ee iila yimaada isagoo vision sita qoran oo garanaya waxa uu rabo 2030-ka. Weli lama gaadhin, loomana dhowaa. Halkan uu maanta u dabaal degayo iyo halkuu maanta maray maalintaa marayeyna waxay isu yihiin ceryaqo.
Waxaan ta'kiidinayaa waxaa la yidhaahdo dhiiranaanta ama risk takingka. Waxa weeyaan, waxaan odhan karaa waa dadka tirada yar ee ganacsatada ah ee dalkeenna ka dhisan ee dhiiranaanta iyo risk taking kale. Haddii Ilaahay la tala saarto oo uu qofku calool adaygo oo uu dabadeetana qorshe dejisto oo uu Ilaahay tala saarto, waxaasi wuxuu u badnaanayaa inuu waxaasi rumoobo.
Run ahaantii Gob Store waa meelaha anigu aan sida gaarkaa u qiimay. Maha keliya inuu Cabdiqani ama nin muwaadin Somaliland leeyahay, laakiinse waxaan aaminsanahay tahay meel magaca Somaliland iyo Hargeysaba kor u qaadaysa. Caasimadda dhan markaad eegto, intaan anigu dukaan weyn ama supermarket weyn aan galayay, weli meel ka weyn oo runtii ka qurux badan oo ka dhisaan wanaagsan oo ka shaqaalo fiican oo qaabka runtii ay u dhisan tahay iyo weynadeeda la mid ah weli anugu maan arag.
Shaqaale weynaha Gob Group ee kala jooga Borame iyo Hargeysaba iyo meelaha kaleba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dee tacabkiinu waa muuqdaa, halkaasuu ka muuqdaa tacabkiinu. Anigu muddo 4 sannadood baan macmiil u ahaa. Runtii waxaan xusayaa mulkiilaha shaqaalaha igu soo dhoweyn jiray Gob Store inaan in madaxa loo sii daayey. Mid walba waxaad moodaa inuu mulkiilihii sida uu lexejeclada iyo dadka uu soo dhaweynayay iyo ma garanaysaa ixtiraamka dadka uu hayo waxaad moodaa.
Social responsibility-gii ama ihtimaamkii arrimaha bulshada inay shirkaddu wax ka qabatay, fahankaasaan qaatay, aadna waan ugu faraxsanahay runtii inaan kaa kalsoonidu ka muuqato. Halganka adaga nololeed soo galay aan isdhiibin, model runtii u ah guulaystayaasha ku taabagalay nolosha, dareen khaasa ay sameynaysa.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Gob Group, shaqaale weynaheeda. Runtii waxaa halka ka muuqataa koror ama kobac weyn oo ay samaystay Gob Group, oo hormood u yahay guddoomiyaheeda Cabdiqani, oo ay runtii haddii aanay baalla ahaynin oo aanay daacadnimo kula shaqaynin shaqaalaheedu, aanay shirkaddu halkaa gaadheen. Caawa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo le.
Runtii aad iyo aad bay sharaf weyn ugu tahay inaan sanad guurada lixaad ee caawa loo dabaaldegayo kombanigan aan goobjoog ka ahaado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay magaca Gob iyo shaqooyinka faraha badan uu qabto ee businesska ah ee uu bulshadeena kusoo kordhiya inay ka turjumayso xadaarad iyo horusocod kobaca habfaham.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mustafa Maxamed Godane, isagoo ku ammaanay shirkadda iyo howlwadeenadeeda doorka shaqo abuur ee ay dalka kusoo kordhiyeen.
Waddanka in laga shaqaysan karo, in horumar laga gaari karo, in dhaqaale laga abuuri karo. Dhallinyarada u hanqaltaagaysa dal shisheeye ama inay tahriibaan, tusaale cad ayaa ugu furan, ugu filan caawa halkan. Ugu dambayntii waan hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka aynu kasoo gudubnay ee 2021-ka. Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.